Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Soomaaliya oo arrinkeedu ku dambeeyey anigoo ooyaya ayay weylina igu joogsatay. Warjiradada carre edeg oo isku raacday inuu iman doono aqoonsiga Somalilan. Taanooyin abaaraha loogu gurmanayo oo soo gaadhay Hargeysa. Wixii Oromo ku noolaa Somalilan oo laga taagan yahay qiilana wiilana. Xasan Sheekh oo Maraykanka ka duraantay inuu joojiyo aqoonsiga Somalilan iyo waxa uu kaga bedelan doono. Mucaaradkii Muqdisho oo noqday deera diday. Suudaan oo calooshooda u shaqaystayaal ka dalbatay koonfurta Soomaaliya. Iiraan iyo Australia oo isugu soo fadhiistay gambar gaaban. Iyo weliba maxaad ka og tahay tallaabadii Maraykanku ku aqoonsaday Bangaladesh? Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu ilaahnahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeen. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan ku samaysay qiimo dhibis sanadeedkii abidi ugu ballaarnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Qiimo dhibistu waxa ay soconaysaa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay ama dhulyaalka ah la xidhiidhan shirkadda ah intaan qiimo dhimistu xidhmin, adigoo ugu soo hagaagaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Ninka ku malgaban hay-adda xuuraanka ee dalka Suudaan ayaa la dheehanayay isagoo dharaartii maanta ahayd ku libdhay sida taniyo magaalada Muqdisho, agahaasi oo uu fooda u geliyey arrimo kale oo lago ay ka mid ahayd inay Soomaaliya Suudaan ku taageerto dar sabarkooda u xamaasho oo ka baaciya, isla jeerkaasna ka dhiciya colka iyo ciidamada fallaagada RSF. Askartan laga daaburanayo koonfurta Soomaaliya ayaa la soo tabinaya inay dabada ka turbaarinayaan dowladaha Qatar iyo Turkiga, kuwaasoo taaran doona wixii ay u baahdaan, gaar ahaan xagga gasiinka iyo carbiska oo ay labadan dal kala qaybsadeen. Duqa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo tabinayaa in loo dhiibay amase lagu yuubay wax aan badnayn oo faraguudkooda, taasoo soo duduucday inuu ogolaado, isla jeerkaasna uu ka horbaydo wixii qolyahani ka doonayeen amaba ay ka dalbadeen. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegaya inay isla meel dhigteen sidii ciidamo horleh loogu soo tababari lahaa ceelka Qaahira, iyadoo horraantii ciidanka laga soo qaadi doono duleedada dalka Masar. In la wadi jirayba koonfurta Soomaaliya oo teedii u yaaban ayaa misana u kabaylatay inay ciidamo ku taageerto dowladda Suudaan oo ay kabteeda xanan geliyeen fallagada RSF. Isaguna ninka goloska ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadal isla soo jacfeeriyey meel maajeen lahayd ayaa gaballa ka caddeeyey inaanay daawo la qaydan doonin, isla jeerkaasna aanay waxba la wadaagi doonin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay inay taasi tahay calaacaltima ka soo baxeen iyo dhegta oo tantoome la mariyey. Wuxuu intaasii raaciyey in duulka mucaaradka u badan ee cabuudha madaxtooyada looga gacan haadiyey ay ahaayeen qaar doontay waxoogay qulbana oo aan sidaa u sii weynayn, isla jeerkaasna ay yihiin kuwo aan waxba la joogin amase aan waxar jabtay lagu hadlayn karin. Mucaaradka Soomaaliya ayaa u muuqda inay kala taantoogeen oo ay kala dabayshadeen, isla jeerkaasna ay noqdeen deera diday tiyo dar ka mid ah looga yeedhay amase looga gacan haadiyey, sida tan iyo barada uu ku balawaadho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyaguna guddida guud ee madaxweynaha Somalilan u xil saaray ururinta gurmadka abaaraha iyo oodalulka ka taagan gobollada dalka qaarkood ayaa ku dhawaaqay inay magaalada Muqdisho ka soo gaadhay taanooyin gaadhaya 700,000 oo waraaqaha Maraykaana, taasoo loogu talagalay in lagula itaalo amase lagu dabaqabateeyo bulshada la jaraadaysa omaska iyo abaaraha baahsan ee soo food saaray. Shilimadan oo lagu shubay amase ku soo dhacday kiishada guddiga abaaraha Somalilan ayay guddidu ku seebisay inay gacanta ku dhigeen wadaadka magaciisa la yidhi Maxamed Cali Geedi oo ka mid ah xubnaha guddidaasi oo uu guddoomiye u yahay ku-xigeenka madaxweynaha Somalilan ayaa gaballa ka caddeeyey inay la wareegeen waxoogaygaa looga soo dawiyey ceelka Xamar, taasi oo uga mahad celiyey ciddii u soo dawisay. Wuxuu wadaadku tibaaxay inuu dhaqanka soo jireenka ee Soomaali Maxamed iska ahaa ama lagu yaqaano inay isgargaaraan oo isu gurmadaan oo aanay waxba kala hagran, gaar ahaana marka ay timaado xaaladan abaareed iyo wax la jira. Arrinta dadka abaaruhu salabeeyeen ayaa marba marka ka dambaysa ka sii daraysa, maadaama oo ay ku dhufteen abaaro soo waldaamiyeen inay xooluhu leedaan, islamarkaana uu golfofu istuuro. Dhowaan ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isla soo taagay inay lagama maarmaan tahay sidii wax loogula quusan lahaa deegaamada galbeedka Somalilan ay abaaruhu la soo darseen, isagoo soo jeediyey inay hay'adda belada iyo baaska Soomaaliya fooda geliso degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed iyo weliba hay-adaha carre edeg inay ka qayb noqdaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saamaynta ku yeelatay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. 2 maalmood ka hor xukuumadda Somalilan ayaa isku dayday in dad u badan Qoti iyo Oromo laga daadgureeyo meelo ay beriinsadeen, islamarkaana ay dhigteen dheriga iyo dhiishaba, taasoo loogu bedeli doono bogcado kale oo ay dowladdu u doortay. Tallaabadaasi waxa ay soo saartay hanta gadowgeeda inay isla oogsadaan Oromadii ka ceelaysay magaalada Hargeysa, kuwaasoo isugu soo banbaxay banaanbaxa dhasalaaliq iyo istaagtaag ay kaga soo horjeedaan go'aamada dowladda. Qotida Oromada oo lagu soo fanahsiiya guud ahaanba deegaamada kala duwan ee Somalilan ayaa la goobyaalaya Koondhas, Kadaali iyo Antaweer ay ugu Hayaan guryaha wiiqa la dhigo. Waxaa la og yahay inay dadka wadnaha dhiig dhadhan siiyeen, islamarkaana laga jiibi waayey oo laga joogi waayey. Bulshada magaalada Hargeysa ayaa ka qayliyey qorshaha duulkani la soo baxeen, iyagoo dhalada u saaray inayba sheeganayaan lahaanshaha magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweyne, haddaanu ganacsatadii waa heelnay, shacabkii reer Hargeysanahay, dadkii magaaladanay, waxaanu ku leenahay adiga iyo dowladdaadu ha shaqeeyaan. Waxaanu khaatiyaan ka taaganahay dad sharci darre kusoo gelaya. Dunida sharci baa lagu soo galaa, sharci baa lagu joogaa, sharci baa lagaga shaqaystaa. Waxaan ku nabadgelyadayada iyo ganacsigayaga iyo shaqadayada haddaanu muwaadiniintiinay waxaa khatar ku ah Etoobiyaan, Oromo. Xukuumaddaada iyo dowladda iyo laamaha ammaankuna aanay waxba ka qabanayn.
Xisbiga mucaaradka ee ka ayaa ku eedeeyey dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay ka gaabisay wax ka qabashada dadkan qamaamaya ee isu soo dabahaya dalka Somaliland. Waxa uu dalbaday xisbiga ka in dadkan Oromada ah laga caleeyo booraamaha dadka lagu amuugo, islamarkaana loo diro dalkii ay ka soo hankagaareen. Arrintaasi waxay soo dejisay inay xukuumaddu ka bixiso halcelin qoob wadaagga kadib markii guddoomiyaha gobolka Muruudisho Hebelkay Cadaad uu meel waxisa soo taagay, isla jeerkaadna uu sheegay inay duulka Orome la yidhi ay buro dheeraada ku noqdeen dalka Somaliland, isla jeerkaasna ay talo ku soo gooyeen sidii looga qaadi lahaa tallaabo ku habboon. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo warjiratada ay dembaabaan reeraha maraweynta Carbeed ee quraaradda Aljaziira ayaa iyaduna soo tutuweysay arrimo ku ololay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aynu Donald Trump ku foogan yahay siduu ugu dhawaaqi lahaa aqoonsi iyo weliba ismiskaansi Maraykanka kula yeesho Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta ay soo gudgiirtay dhalada Aljaziira waxaa lagu biniixiyey in markii ugu horreysay sooyaalka madaxweyne Maraykani uu soo hadal qaado madax bannaani la taarto Somaliland, taasoo aan dhicin 34kii gu ee u dambeeyey. Quraaradan Carbeed waxa ay xustay inuu Maraykanku aqoonsan karo Somaliland, siiba xilligan aynu ku jirno, isagoo ka eegaya danaha uu ka leeyahay gobolka geeska qaaradda gudan ee Afrika, maadaama ay fulin karto loolanka uu kula jiro diigaanyada daambari ee Shiinaha iyo la dagaalanka qolyaha gabuurka duubta. Sidoo kale waxay Aljaziira tibaahday inay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud werwer iyo walaahow xooggan ka qabto aqoonsi lagula diido Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ku doodaysa inay iman doonaan meelo kale oo iyaguna ku dhawaaqi doono inay gooniisu taageen. Aljaziira waxa ay bidisay inaanu arrinka Soomaaliya ku weyneyn xukuumadda Washington, gaar ahaanna marka loo eego danaha uu ka leeyahay Somaliland. Intooda badan qolyaha afka handadka laga geliyey ama saabulootada leh ee ka sheegan carreedeg ayaa si weyn u qaadaa dhigayay qorshaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxa keenay, iyagoo gabal laga caddeeyey inay Somaliland ka duwan tahay gugan sidii hore loogu yaqaanay ama loo ogaa. Waxay tilmaameen inay cirka isku sii shareertay iyo didiladii ay Somaliland ka qabtay inay madax bannaani ka hesho dadyowga carre edeg, taasoo ku soo beegantay saamaynta Maraykanka iyo dalalka kale oo la naawilayo inay dhowaan dibadda iskeenaan. Warbaahinahan ayaa waxaa ka mid a amase ugu bowdheer qolyaha afka qalaad lagu dhaho CNN, AP, AFP, wakaaladda Reuters, France 24, Telegram, New York Times, Newsweek, Alcarabiya, Aljaziira iyo weliba Sky News. Haddaba si lamid ah soo jeedintii xildhibaan Ted Cruz ee daaranayd inuu Donald Trump aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa mid lugta lugteedii ah u soo jeediyey kalgeeshii Febraayo ee gugii 1972kii xildhibaan Maraykan ah oo lagu magacaabi jiray Ernest Hollingen, kaasoo ka duraantay madaxweyne Richard Nixon inuu u aqoonsado Bangaladesh dal madax bannaan, milaygaasi oo aanay jirin haba yaraata cid hadalhaysa inay Bangaladesh madax bannaan yeesho. Markii la gaadhay kalgeeshii Abriil ee isla gugii 1972kii, 2 bilooduun kadib, waxa uu madaxweyne Nixon si rasmiya ugu dhawaaqay inay Bangaladesh tahay dalka madax bannaan dalka Bakistan oo ay hore uga wada go'een cuurka baaniyalada Hindiya. Docda kale, xukuumadda Ceelka Xamar oo ka weyraxsan islamarkaana ka wajaqsan qorshaha aqoonsi raadinta Somaliland ee ka socda carra Maraykan ayaa isla soo taagtay inuu Maraykanku joojiyo aqoonsiga Somaliland, taasi ay ugu bedeli doonto in loo dabakadhiibo Donald Trump gaasta la bidhi khamiiso ee cegaagta gudaha dalkii laysku odhan jiray Soomaali Weyn. Wasiirka macdanta iyo baasiinka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed, marayaha wakaaladda baasiinka Cabdiqaadir Maxamuud iyo weliba danjiraha Soomaaliya u qoomaara Maraykanka Daahir Xasan Carab ayaa shirdacoodyo kula yeeshay gobolka Texas madaxda iyo xubnaha ugu sarreeya isutagyada gaasta ee Maraykanka kadib isqoolaab ka dhacay magaalada Houston. Soomaaliya ayaa u toogahaysa inay Maraykanka ku wareejiso qaybo ka mid ah ceelasha gaasta ee dhinaca xeebaha, iyadoo dadaal ugu jirta inay iska hormadoobayso aqoonsiga Somaliland si meesha looga saaro wadahadalka Hargeysa iyo Washington. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo kolkii hore heshiis kula galay gaasta la bidhi khamiiso dowladda Turkiga ayaa hadda u muuqdaa in xaaladdu ku jiq tahay, iyadoo gebi ahaanba cayn wareejisay qorshihii Ankara iyo Muqdisho. Tallaabadan ayay Soomaaliya ku dhaqaaqday ka gadaal markii ay warbaahinta Ruushku daabacday in qorshaha lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu weyn yahay sabgaraad dhinaca baasiinka oo loo kala qaydi doono Maraykanka iyo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, koonfurta Soomaaliya ayaa ku howlan inay ka hor tagto wax kasta oo keeni kara xidhiidh dhex mara Somaliland iyo Maraykanka, iyadoo hore u sheegtay inay doonayso saldhigyo la siiyo Maraykanka si loo joojiyo inuu Maraykanku heshiis la galo dhinaca Somaliland, gaar ahaana inuu soo dego xeebaha magaalada Berbera.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka.